Doonaya taan hor taagan horta waa taa.
Nacam.
Wax soconayana maaha, caadi baa laysu qallaxaya.
Hadda maxaa kuu muuqda?
Waxa ii muuqda nabadee. Haddii la diidana, haddii la diido,
Halaagii baab.
Anigu intan uniformka xidho iyaan Dhulbahante u gelaya.
Soo kaxayso.
Dee maya, maxaabiista iyo Dhulbahantan soo kaxaysanaya, anaa wada. Cid Habar Jecla aan hayna wallaahi ma gelayo.
Anigu waxaan kuu hubaa, adeer, in Harti inay diyaar u yihiin.
Anigu war waxaan la hadlay war ninkan Axmed Garaade reer Buuhoodle. Iska daa kuwa kale xaggaaye, kaa keliya iska daa, cid kale waanu wada hadallay. Ma anu maxaabiis maba doonayo. Haddii la diido nabad oo inanka yaree reer Daahiree reer Itoobiyaankii uu diido, guryahoodan gelaya. Uu doonaya raggayga in la laayo, waayo ina Kaahin cidi kama xidhna, ragna lagama hayo. Nin aqbalaya.
Sanaag ka waran? Sanaag Bari iyadana arrin baa ka dhacday.
Waan ka hadlay, waan ka hadlay, waa lagu maqaye, waan la hadlay Biciido.
Cimrigaaga ilaa ha dheereeyo runtii.
Biciido waan la hadlay, Boqor Buur Madow baan la hadlay. Hadduu ka hadli waayo wuu kula socdaa.
Nacam.
Gurigayga wallahi baan dab la suray. Boqor Buur Madow gaadhigaa hadduu imika iibin waayo.
Midda kale, munaafaqad waxay ka sheekeynayaanba mataqaanaa, Boqor Buurmadow hadalkii uu ka hadlay baa waxaa loo bedelayaa si kale, oo nabadii uu ka hadlayey iyo wixii uu ka hadlayay baa waxaa loo bedelayaa munaafaqad iyo wax kale.
Dee eeg, inanka yare badho saabkaa iyo waan anugu waan is aragnaa, waayo ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuud baa reerkan ku shaqaysanaya. Eeg abtiyow, beesha dhexe ama Isaaqan marka lagu yidhaahdo laga hadlaya, soomaad arag?
Nacam.
Reerka Habar Awal la yidhaahdaa manaafacadsada.
Wallahi waa.
Habar Jecla marka laga hadlayana niman la yidhaahdo Maxamed Abakor yaa manaafacadsada. Oo Muuse Abokor iyo Cumar nimanka manaaficadsanaya waa Maxamed Abakor. Ta aan ka qabanaya waa taa. Waa huwanta laguu sheegayaa waa Habar Jeclo, rag baa ku shaqaysanaya. Ilmo yaro reer Daahira ayaa meeltiisa soo taagtaagan bay Habar Jecla, Habar Jecla, Habar Jeclada ku sheekaynaya. Waa tii meenta la haystaa maxaabiista meel malaa Habar Jeclo maaha, waa Gaanis iyo South African.
Wallahi horta.
Marka
Jazaaka Allahu khayr. Intaasaa fikirkayga waxaan ku darsan lahaa waxay ahayd inaan nabad
Ku darso. May nabadaasaynu inagu Nabad haddii nabad la waayo waa la wiil iyo walaalbeelayaa, ogaada.
labada dhinac.
Innagaana isgelayna, ogaada. Kuwa dhiigga qaba magaalada nila jooga magaca Habar Jeclo ku shaqaystana waxaan leeyahay, markaagii horaa dhiig islaameed gashay. Waa qaar halkan uu ka tegayo ugaaskan aanu ugaasyadaba u soo doorannay, ugaaska ugaasyadaa la yidhahdaa.
Nacam.
Ninkan la yidhahda ina Ilxidh Soomaali inanka in adeerka u yahay. Ninkaa ogaada, ninkaa Xamar hudheelada loogu soo daatay, Habar Jeclo lagu soo daatay, soo ma ogid?
Nacam, nacam.
Ciidan Hawiyaa baanu ku wareejinayna difaaca. Habar Jeclo xaqay iska indhatiraysaa, indhaha nuu jeexayna, way indha beesheen, wayna annagana soo eegaan.
Wallahi adiguna de 9 sano ka badan baa hadlaysa oo maalin walba aad xaqiiqadaas, wallahi intaan hubo suldaan waxaan u malanaya way ka badan tahay umanaya, mise 6 sano ka badan baa umanaya.
Abtii aan kuu warramo, waxaan ogaaday waa tii wasaabyada iyo waxaan laga hadli jiray.
Nacam.
Golaha guud ee Habar Jeclaan ku jiray.
Waa runtaa beri.
Waan ka wacyigelin jiray. Niman munaafiqiina unbay sukay qabtaa. Waanay dhegayso, sheekaan ku hayaaya. Way sukay qaban jireen, marba waa laygu soo duulaa. Waxaa jira oo aanan ogeyn golo guud oo la yidhahdo Jeegaanta Bari iyo Jeegaanta Galbeed oo isku xidhan. Halkaasaa laygaga soo degaa, Jeegaanta Bari igaga soo degtaa. Niman isku wada rayiya oo isku wada munaafaqada oo isku eraya yaa is weerara. Waxaan ku idhi Habar Jecloy, waa diideen inaynu private ku wada hadallo oo wixii naga khaldan aan isu sheegno, sow maaha?
Sax.
Waa lay diiday. Public baynu ku wada hadlaynaa, haddaba ogaada.
Waa ka rays.
Qaar baa waxay yidhaahdeen, maxaad samayn kartaa maacankane inaan sameeyo iyo in kale inaa isoo kala dhuumataan, markaasumaan idin tusi. Waa 2000 abtiyo 16.
Sixteenkii beeda warta, wallahi billaah waxaan xasuustaa.
Markaas waxaa laygu khaldi jiray ma dhulba, qaar baa yidhahda waa Dhulbahante, qaar baa yidhahda waa Arab, qaar baa yidhahda waa Garxajis. Ilan layla garanaya ma yihiin. Waa ninkan sida wanaagsan u hadlaya waa Arab, ninkan waa Dhulbahante. Berigii Sacad Yooniska iyo Biciidaha
Si fiican.
ayaa titleka waxay ku soo qoreen wadaad Dhulbahanta oo ka yaabay isaaqu sidiisu dilayo. Mar privatekii way diideenoo public baanu ka wada hadal, ma garanaysaa?
Si fiican.
Dee publicii baa socda.
Waxa keli colaadinaya wax kale ma aha, waa nabadaas iyo wanaagaas iyo tusaalaha iyo waxa wanaagsan aad sheegaysa adduun iyo aakhiro lagu faa'iidayo. Wax kale oo lagugu colaadsaday wallahi anu ma garan karo.
Sax.
Dee sideedaba ahaanba markuu qofkuba khayr ka hadlaba ama wax wanaagsan sheegaba, wuxuu yeeshay dockayeero iyo dameero ka ag hadla oo intaas isaga wax xataa anigu waxaan arkay, wallaahi qolal waxaan arkay hadalkaaga tii lasoo jarjaro, suldaankii weynaa maanta waxaa yidhi, hadalkii oo dhammaystiran la sheegi mayo, in yar baa lasoo goosanayaa. Daqiiqo aalad la joogo oo waxa dadku ay dadku ka horeeyaan oo waxaan inay wax lasoo jarjaray oo koobi tahay inay tahay. Subxaan Allah, wallahi waa la yaabaa abti.
Oka.
Xaggaasaan ka wada insha Allah billah kariim, nambarkaygana waa haysaa.
Aha, maasha Allah.
Dhammaan arta iyo daawadayaasha nabadaas aan ka wada shaqeyn.
May nabadaynu ka shaqeynaa. Ciddii nabadda is hortaagtaa iyadaa cirka roobkoog way wiil iyo walaal beeraysa, wiil iyo walaal waa.
Baa u dambeynaya qofka nabaddiida. Ilaahna waa arkaya.
Aadmiguna waa arkaa. Aad baad u mahadsan tahay abti.
Aad baa anigu reer Mudug baan ahay, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan abti, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Jazaaka Allahu khayr.
Waay, ninkaasina waa ninkii reer Mudug. Aan soo qabto maskaxdii saaqna. Maskaxdii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Nagiib.
Salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa dar waa aaladii.
Waxaan ku yidhi suldaanow, horta sidan maalintii u sahmina bay noqon.
Waa sahankii waan si wanaagsan baan uga soo qaadnay, musacaraa ka hadlay.
Wanagii nidhi waxay ku xidhan tahay go'aanka ay kala kulmaan Garxaji ayuunbay ku dhammaan doontaa.
Nacam.
Falilahi alxamdi, horta nabadii Ilaahay waa tiro waa la wada aqbalay.
Sax.
Qoladii Dhulbaantana waa kuwa maanta ka soo jawaabay.
Nacam.
Haddaba waxay noqonaysaa horta beelweyntan Garxajis waxa u taalla hawl badan.
Waay.
Arrinkana waa hirgelaya insha Allahu, waa hirgelaya. Horta taa anaa kuu hubo oo niman salaadiin waaweyn, siyaasiyiin waaweyn, ganacsato waaweyn oo Habar Jeclaa Garxajis kala shaqaynaya arrinkan.
Dee iyagaaba la soo kalsoonida siiyey.
Ha, iyagaana kalsoonida siiya.
Nacam.
Taa anaa kuu hubo.
Anaa ku ambadeer waa ku huba, ambadeer waa ku huba.
Arrinkana waa hirgelayaa.
Waa run.
Laakiin koronkii iyo kuwa ku shaqaysan jiray waa kuwii isku dayay inay carqaladeeyaan oo gaari dhacaan Warsangeliyo oo kurta ka jaraan oo qas bilaabaan oo horta waxaas waxay doonayaan nabaddaa inay carqaladeeyaan. Waa halkan kaalaya Garxajis hawl badan baa u taalla.
Waa run.
Had iyo jeerna nabaddu waxay ku xidhantaa qofka qaska wada marka la qabto. Ayaa horta nabaddu xidhantaa.
Waa run.
Nabadan horta Ceelaf Weyn lagu wareerayo waxa weeyaan waa Salabangaal ina Kaahiniya Muuse Biixi.
Nacam nacam.
Tanna tii oo kale noqonaysaa. Nimanku horta jaaniska meesha seega waxay ahayd maalintii buurta la koray ee Gooja Cadana ciidanka laga soo saaray nimankaa in xilka laga qaado si Somaliland, ila Somaliland walba walbad qabto nabad bay ahaydo, dadku walaalay ahaa waa wada noolaayeene.
Hahe.
In talada lagu daro la yidhaha war walba miir qabna way nabad bay ku wada noolaan walaaleen ahayne, xaggee wax ka khaldan yihiin? Waa nimanka Soomaa ina iga qab oo nimankaa horta aan loo sati dheeran sanad lasin layska qabtaa bay ahayd.
Nacam.
Hase haatee maa caleesh, waxa Ilaahay qorun baa qoran.
Nacam.
Laakiin arrinkaasi nabadda horta waa xidhmaysaa, laakiin waxay noqon doontaa waa sii yara seeta dheeraanaysaa, arrinkii Ceelka Weyn oo kale noqonaysaa.
Waay.
Waayo saddexdii masiibaa meesha jooga, wadankan gubay ee wadan isku diray ee dowladnimadii baabiiyey ee muxuu ahaa nidaamkii iyo systemkii socday meesha ka saaray, iminkana jabadahan ku beeray ee hubkan soo daayay, faasaxay ee meel walba hubka dhigay. Horta nimankaa ilaa meesha laga qabto ayaa horta meesha hagaagi mayso. Mid kalena waan kuu sheegayaaye, muxuu ahaa, nimankani iminka waxay sameeyeen horta ciidamay tababarteenoo Abdaal qaar bay dhigeenoo, Berbere qaar bay dhigeenoo, Hargeysa qaar bay dhigeenoo. Meesha tanna waxay doonayeen inay nimankaa reer bari isku diraan. Iminkana odayaashan waa kuwa soo kiciyey Habar Awal iyo Arab iyo odayaashan kale soo kiciyey ee ma garanaysaa, maaragtay, kala hadlaya ee ummadii, ma garanaysaa, dagaal iyo balaayo dhiig doonaya inay Habar Jecle madaxa u geliyaan. Hase ahaatee Habar Jeclo inta badan anigu saan warka ku hayo waa inta nabadda raacsan, in yaroo Kulmiye raacsan.
Waa Kulmiye, waa Kulmiye, haddaad garatay baasha, waa Kulmiye iyo yaro reer Daahira.
Kulmiye weeyaan.
Waa inama yaro reer Daahira weeye, iska dayaanawgi.
Eele cadda guda annagu ma diran. Cadda guda waa cadowga gudaha, cadda guda waa huwan. Waxa sheegaya waa intii Kulmiye soo waxa kale maaha.
Kulmiye
Marka
Ninka cadda guda diiday waa nin aniga i diiday wey. Ninka cadda guda diiday
Hase ahaatee anigu
Waa nin aniga iga soo jeedaa.
Anigu waxaan horta anigu filayaa horta taalana waa qoran tahay, taalana waa qoran tahay, laakiin inagu waxaan wadnaa waa predict, waa waxaan assume garanayna say noqonayso baan assume garanayna. Aniga waxay la tahay horta nabadaas way xidhmaysaa. Habar Jeclana baraarugtay oo ogaatay cidda xigta iyo cidda walaala ah. Eeg, nin galbeed jooga ama Garxajsaada ama Habara walahaada ama Arabhaada ama Gudbuusaada ama Ciise ha ahaadee, horta Dhulbaante waxba iskuma aha. Dhulbaante waxay wax isku yihiin Habar Jecle iyo Habaryoonista beri degtay wax isku yihiin, waayo daaqsimii baa iskugu xidhan, biyihii baa iskugu xidhan, xoolahoodii baa wada daaqaya. Awalba 30-kaa sano caafimaad kumay haysan, laydh kumay haysan, biyo kumay haysan, waxbarasho kumay haysan, way ka dambeeyeen waddanka intiisa kale. Marka dadkuna waxay wax iskugu yahay deegaan ahaan. Qabiilka waa la wada yahay, laakiin deegaan ahaan nimankaa Sanaag iyo Sool iyo Togdheer wada dega iyagaa iska xiga.
Nimankaasaa walaalaha.
Iyo ka Hargeysa dega iyagaa iska xiga.
Waa run.
Iyagaa isku deegaana, ma fahmaysaa?
Waa run.
Marka aniga waxay la tahay, falilahi alxamdi, intii badnayd Habar Jeclo waa waayo arag nabadanayna wadaa, nabaday daclada ka haysaa. In yar oo lagu shaqaysanayo afka duubanaya yara jira oo wax qasqasaya, intaana waa la qaban doonaa. Laakiin haddii arrimaha faraha kala bixi waayaan, waxaan u malanayaa Muuse iyo inankaan islamarkaan caloontooda caddaatay. Marka dambe waxay noqonaysaa in la yidhaahdo war nabad xidhmi mayse eh, nimankaa aan iska qabanno.
Dee maya.
Iyaga loogu daro.
Haddii taa la waayo, haddii adeer taa kuu toosiya, haddii la waayo, wallaahi Habar Jeclo gudaheeda istilaysa oo bilaahi istilaysa oo tollaahi istilaysa, soo kuumaan dhaaran.
Horta wuu isku dirayaaba.
Wallaahi bilaahi tallaahi, weliba wallaahi gurigaygay ka qarxaysaa, gurigaygaan ka hadlaya anigu, bal ila eeg.
Maya, horta anu waxaan arkay inamo badan oo dhalinyaro ah oo Ceelafweyn ka soo jeeda oo Sanaa ka soo jeeda oo Caynabo ka soo jeeda oo nabadda doonaya. Waayo stupid maa, waxay ogaadeen in caruurtoodii ay adeerada u ahaayeen, abtiga u ahaayeen, maadeerka ahaayeen, dab la gelinayo, waxbarashihii horumar loo diidan yahay. Iminka maanta haddii la yidhaahdo Gabiila iyo Boora maxabad ha laga rido, ninka Habarawal wuxuu ku odhanayaa maya, nabad baynu doonaynaa iyo xallin bay doonaynaa. Waayo muxuu diidayaa? Nimcadaas iyo barwaaqadaas in laga qaso. Laakiin adigii wuxuu ku leeyihi waan ku barbar taagannahay, waxaanaan samaynaynaa, ciidanna kuu keeni maayo, hadda ogow.
Waa run.
Ma fahmaysaa?
Nacam.
Garxajisna halkuu ka damqanaya waa halkaa. Waayo eeg, xabadda Habar Jecla gashay waa xabad Garxajis gashay, waa tuu. Inta Habar Jecla soo gaadhaa, Garxajisna waa soo gaadhay, Dhulbaanta waa soo gaadhaya. Ma fahmaysaa? Waayo nimankan galbeed ka soo qaylinaya iyagu meesha ma degaan, carruurtoodna waxbarasho waayi mayso, dhimanna maayaan.
Waa run.
Ma fahmaysaa?
Waa run Adeer.
Marka adigu arrinkii waa fiican yahay, 70 ama 80% waa fiican yahay. Nimankaasna wax ka baqanayaa inuu waqtigoodii dhammaaday, in iyaga marka dambe gacan la saari doono. Waayo waa lala socdaa, way fashilmeen, caalamkii baa la socda, hay'adihii baa la socda, beeshii caalamkaa la socota inuu ninkani yahay qaswade, inuu ninkani yahay warlord, inuu ninkani ka tegi laayahay. Kelmad baan ka qoray maalin dhaweed. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi Kulmiye ama Muuse Bixi saddex wax buu ka xanaaqaa. Wuxuu ka xanaaqaa Somaliland la wada leeyahay iyo nabadda iyo doorashada, saddexdaasuu ka xanaaqa. Waana Somaliland la wada leeyahay ma arki karo, doorasho la weydiiyana ma arki karo, Maxay ahayd, nabadna ma arki karo, wuu ku xajiimoonayaa ninkaas.
Wallaahi oo Waa run.
Ma fahmaysaa?
Haa.
Marka suldaanow, arrinkii nabadii waa alxamdulilah, Dhulbahantana waa aqbalay, Habar Jeclana waa kuwii qodobka afraad buu ku jiray oo de awalba wuxuu ku xidhnaa go-aankay Garxajis kala kulmeen. Garxajisna waxay idhahdeen dee nabadun baan haynaa, waayo dabka cidda la saaraya waa innaga. Nin galbeed jooga wallaahi inuu laga yaabo inuu maanta u horta rasaas kuu keeno iyo afar inan kuu keeno, laakiin marka xabaddu bilaabato wuu iska noqon. Cidday ku keliyeynaysaa xabaddaasina waa iyaga. Soo waxaad garatay maaha? Marka waad maqashay Sacad Cali Shire wuxuu yidhi waxaa naga bixi jiray markastuu dagaal dhaco $2 milyan. Dee $2 milyan xaggee ka keenaysaa sanad hadduu dagaalkaas socdo Habar Jeclo? Dhulbaanta xaggee ka keenayaan?
Sax.
Ma fahmaysaa? Nabad baa naas la nuugale barbanka ka qabanaynaa. Nimankaa fidmada wada ee galbeed ka yimina waxaan leenahay war walaalayaalow, ilaahayna ka yaaba, war xabadda naga daaya, war awalba waxba maanu qabin. War waxa horta waxaa loo samaynayaa ay galbeedku u samaynayaan waxa weeyaan waa la baraarugay. Xusbigaa Wadani hadduu doorashadaa yimaado waxay diidayaan in nidaamkii iyo dastuurkii la furo, in khayraadkii la qaybsado, in lala xisaabtamo.
Dee ma ogola.
Wax kala doon maayaan.
Ma ogola. Ta laga dagaalamay inta quree laga dagaalamaya waa inta adaa ku haystee. Mar dhawitaan ka hadlaya waxaan idhi markaad maqasho Isaaq iyo beesha dhexe, reer la yidhahdo Habara walbaa ku shaqaysta.
Been maaha.
Markaad maqasho Habar Jeclana, reer la yaa Maxamed Abakor yaa ku shaqaysta.
Been maaha.
Markaa wixii filinkii baa laisla fahmay.
Waa la isla fahmay, waa la
Waariya ninkii Habar Jeclaa wuxuu yidhi waa nimankan horta Maxamed Abakor aanan isku degaanka ahayn, biciidaan hayo. Ilaahay wuxuu Sanaag baan degaayo, Garxajis bari iyo baan Sangeli iyo Dhulbaantaan wada deganahay. Nimankan horta maxay isku dhaqan iyo isku degaan toona ma nihin.
Dee ha.
Salebaan Yuhuud baan soo dhitiyey buu yidhi, waasoo kuwana fahmay. Mujrim Kaahin baa wuxuu yidhi waasoo kuwa nagu fahmay. Oo maxaa dadka South African baa moodeen? Ma inaa ka fiican tihiin ba waa nimankiinan Maxamed Abakor, ma inaa ka fiican tihiin baad moodeen?
Maya, anaa mid kuu sheegaye. Horta nimankan waxay doonayaan nin iyaga u shaqeeya, arrimahoodana falagelin, muxuu ahaa, khayraadkoodana u socdo ayuu doonayaa. Barina uga dhigay reer soron barwaaqiyo waxba la geynin, hay-adaha la geynin bay doonayaan. Tiina waa la fahmayo. Iyagu iminka waxay taagan yihiin ama Somaliland ha burburto ama tayadaasay ku haynaynaa horta taagan yihiin. Soo waxaad garatay maaha? Ummadiina way soo gaadhay. Qodobka labaad oo ay dagaalka u doonayaan iyaga, dantu waxay ugu jirtaa inuu dagaal dhaco oo dagaal sokeeye dhaco, waayo hantidii ay imika dhaceen 7dii sano Muuse halkaa fadhiyey. Taana waxay diidayaan in lala xisaabtamo. Waxay kale diidayaan ceebta dul hoganaysa ee ciidankii jabay
inay ku qariyaan meesha.
Inay ku qariyaan.
Oo aan laga sheekayn, oo aan laga sheekayn oo noqoto tuba tu ku ilow.
Ha, oo la yidhaahdo tii dhibaatadii iyo dagaalkii xasuuqa Habar Jecla geysta ku ilaawa xasuuqan. Ma fahmaysaa? Cid dhiiriga la gasha ayay doonayaan. Siyaasiyiintan caddo guda dirtay iyo salaadiintan la shaqaynayaana waxay fahmeen waa taa, waxay ogaadeen Habar Awal dhibta iyo ceebta haysata inay doonayaan cid ay kaga galgashaan.
Nacam.
Waa la isfahmay.
Waa la isfahmay,
Garxajisna ka gilgilinayaa waxay tahay xabadda Habar Jecla soo gashaa bisha ugu horreysa hadday Arab iyo Ayuub iyo Awal iyo waxaan isdaba socdaa barbar istaagaan, in wixii ka dambeeya waa iskaga baxaya. Cidda markaa faraha looga qaaday ee lagu daawanaya waa Garxajis, waayo SNM-ta baan garanaynaa. Cidda Habar Jecle iska barbar dagaalami jireen waa Garxajis. Cidda u gurub Garxajis marka la weeraro, cidda soo gurman jirta waa Habar Jeclo.
I dhegayso adeero, adeero. Imika niman Salamadow waar i dhegayso, niman Salamadow Qurlugud ma ka nacnacleeyihin? Wallaahi cagahaagii baa yaala, wallaahi ilay may joogin iyagu markaas markaan ka dagaalamayay may joogin. Cagihii Habar Yoonis baa yaala. Saddex jeer baanu ku jabnay, three times uuro.
Maya, waan la socdaa, waan la socdaa inta jeer Habar.
Yay u sheekaynayaan markaa? Yaa loo sheekaynaya?
Waan ogahay. Eeg, tay horta Garxajis stupid maaha, tuu arkaa waa taa. Waxay ogyihiin dagaalkan haddii la galuu bilaabmo, cidda dagaalkaas ku dambaynaya inuu iyaga yahay. Marka intaana bilaayadu usoo bixin wayna qabtaan labada gacmood laisku geeya Habar Jeclo, la yidhaha war adeero naga daaya. Nimankani garantii ku siin maayaan, lacag ku siin maayaan, rasaas ku siin maayaan, hub ku siin maayaan, naf ku huri maayaan. Intay dagaalka kugeliyaan waa fidma nimankan oo ceebta iyo gooja cadday kaga dhuumanayaan, inaga daaya. Ma fahantay?
Sax.
Marka adigu arrinkii iminka meel fiican buu marayaa.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta waxaan maqlayay kii xumaaye Bukhaari ee Sacad Yoonis ee wasiirnimada wax kale looma siine, waxaa loo siiyey in loo isticmaalo oo Sacad Yoonis la yidhaahdo xaaba ka dhig.
Waa run.
Ma fahamti? Kiibaa bari maraya dabeetana Sacad Yooniskii kale way diideen.
Dila Sacad Yoonisow.
Hoose.
Xabad halkaa kaga dhufta. Wallaahi gashiya godobtoona male.
Marka anigu waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo nimankaa hadiyeed inta nabaddu inoo xurmayso, inta arrinka la gelayo, socodka joojiya, ha soo gudbinina, gawaadhihiina joojiya, naftiina joojiya, xaggiina ku ekaada, Boosaaso taga. Waayo niman munaafiqiina oo afka duubta oo reer qaaxa ah oo Muuse Bixi iyo inankaan Islabagaan la yidhaahdo ayaa meeshan jooga. Maalinba guruub bay soo dirayaan, maalinba qofkaa gaad bay leeyihin, maalinba reer miyigaa gaad bay leeyihin, maalinba gawaadhida safarka maraya ee birmageedyada gaad bay leeyihin. Markaa jooga baan leeyahay, jooga inta arrinkan dhammaanayso, waa la dhamaynaya insha Allahu. Iyo jooga kuwan kale ee Sacad Yoonisa meesha jooga iyo Musaa Boqor iyo Biciidana waxaan leeyahay, war nimankaas yeen afka idiin soo duuban oo marba ciidan intay direes ka dhigaan laydin
Aan degaankiina dagaal laga hurin.
Aan dagaal laga furine. Idina qof cusub oo soo gala telefoonada kala qaata, war iswargeliya, war feejignaada, war masiibadan inta la qabanay. Anu waxay la tahay in madaxtooyada loogu daadinay doorasha meesha ma soo socote. Malagood baa wada. Waxaa maqli jiray dawacadu halkay macal idaadu ugu barato ayay macaluul ugu baktida. Muuse Biixi ina Kaahin Islabangaal filmkoodii waa la fahmay, Ilaahay wuu qaawiyey, ceebtoodii dabaday taallaa. Soomaaloo dhan baa ogaatay inay ku yihiin kansar. Somaliland ayaa soo baxday. Bol xaggee lagu arkay mucaarad nabad ka shaqaynaya oo le war inaga daaya xabadda, iyo ninkii dhammaan kursiga ku fadhiya oo dab wada oo qaybinaya oo jabhad samaynaya?
Bal ka war. Oo ka war.
Waddankiibuu jabhada wada geliyey.
Bal ka war.
Jabhad buu ciidan buu kusii wada daayey, rasaas buu kusii daayey, hub buu kusii daayey.
Bal ka war. Bal ka war.
Bal adigu dhibaatadaa ka tabdhe.
Ka war.
Adduunyada waxaa la arki jiray madaxweyne ummadda hub ka dhiga, xitaa waxaa arkay Burco jabhad qabsatoona annagaa qabsanoo diyaar soo fadhiisan mayso.
Bal ka war.
Waalida intaa leeg daawada.
Bal ka war.
Wadankii dhammaa ee joogay bahalkii maxay ahayd meeshii Tukaraq, Burcaa jabhadi joogta, Burco, Burco maxaad malanaysaa oo yaan waali ahayn?
Adeero, baashani garansiiro bay ku socotaa.
Wallaahi sirona way dhaafto, caadi bay u burburtay. Mar haddii jabhaddii wax duubayaan, mar haddii gaari la dhacayo, mar haddii de meel baa la arki jiray system iyo nidaam ka socda oo booliisku joogaane, meel jabhaddii wax dhacayso afka duubanayso oo jabhadda u shaqaynayso, dadkan afka duubanaya madaxweynihi waddanka xukuma u shaqaynayaan. Wallahi taariikh madow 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 buu dadkan ummadda kaga dhex tegaya iyo inta la shaqaysaaba. Taariikh madow buu kaga tegaya. Taariikhdaasaana iyo xasuustaasaa loo qoraya, taasaana lagu xasuusanaya. Reerku ka dhashayna dad u malayn maayo waayo arag inay yihiin, dad u malayn maayo inay vision le oo aragti dheer leeyihiin. Hadday yihiin waxay odhan lahay, war waxaanaad samaynaysaa annaga cambaar cabd nagu noqonaysaa. War annaga waxaanay sheegi jireen gabadhaa guutaa miyay ahayd? Wuxuu odhan jiray anu marka gabadhaa guutaa gabadha naga guursan maayo waxay odhan jireen. War annagaa nala odhanaya nimanka waddanka
Gabadha gabadha may gabadha iyadaa guur isbeelaysa.
Gabadha waxaa dee waxaas shubaan inagu bari bayna waxaa ma naqaanee, ma fahmaysaa? Wax walba waxa igaga daran iyadoo la yidhaho waa qadaad weyn, calanka buluugga Hargeysa lama keeni karo, kan lagu arko la xidhayo, cirkuu eegay badda dekada Berberaha kasoo degto. Haddii maanta aynu marayno waa walaaladii Hawiye soo kaalaya soo fadhiista caynkan sidan, waxa weeyaan waa big big distance baa udhexeeya, ma garanaysaa? Waa labada kalmadood isku eeg. Idinma jecel hanoo imidna qadaad weyn iyo walaalo nool imika qofkii la dhunkanayo. Taa kale waxaa igaga sii daran, Somaliland baa la oran jiray, shabka la garaaci jiray, waddanka dowlad baa ka jira, ciidan baa ka jira. Maantana waxaan maranaa jabhad la yidhahdo SSB. Wallahi meel hooseynu gaadhnay. Marka ayaa guulaystay? Ma Dhulbaanta inaga guulaystay?
Dhulbahante.
Somaliland.
Dhulbahante good.
Dhulbaanta hadee guulay mar haddaaba taagan.
Mar hadduu kaaga dhigay isagiina maamul noqday, adna jamhad kaa dhigay.
Hadda jabhad kaa dhigay.
Hadda isagoo
Halkaana fashil baa ka yimi.
Hadda isagoo
Marka waxaan u malanayaa reerahan dowladnimada uma bilowna.
Hadda Dhulbahanto.
Taariikhdan isqoraysa dani muraadka ma laha. Iyagu mooraan ba inay wax boobaan daydaynimadaasa u muuqata, inay kursigaas sii fadhiyaan baa u muuqata, inay ummadda la meerastaan baa u muuqata. Laakiin waxaynan ogeyn adduunyo waa la helaa magac, magaca qaaliya, magaca magacii bay iskaga ciyaareen, karaamadiiba intay inkastayna wada saamaynayso, laakiin haddana qolaba qolun bay kusii riixi. Waa la isgaranaya. Soomaalida iminka sale ku fadhidaa waa qabiyaad baa wadankii hayso, qolqolaa loo kala baxay moogti. Marka nimanka aan tolka nahay, isku deegaanka nahay, Habar Jeclo, waxaan leeyahay waa ilmaade rayaalow, yaanan in 30 saneed bilaa waxbarasho ahayn oo bilaa biyo ahayn oo bilaa horumar ahayne, dhiiqadaa Gooja Cadde iyo dadkaa la xasuuqay waar yaan laydinkaga cararin.
Waryaan idinka Ladinkaga gabanine.
Walla waa qodob. Walla waa qodob.
Ilmaadayaalo qabsooma intiina hadda inta badan waa nabadda way qaateen, intiina kalow nabadda kusoo biira oo Ilaahay ka baqa.
Laa ilaaha Nacam.
Nabad baa naas la dhugale. Horumar iyo aynu doonano waxbarasho carruurtaa inta hadhayna aynu badbaadino, biyo u doonno, layr u doonno, waxbarasho u doonno, horumarna u doonno. Waana ku salaamay Suldaan, waa ka baxay.
Si wanaagsan baad aad iyo aad, jasaakallah khayr, adeer gacali.
Oyaag.
Bal dad baa doonaya inay soo hadlaane, bal la soo soo u soo qora nambarka, u soo qora nambarka, nambarka u soo qora. U soo qora nambarka dadka. Ha, hallo.
Ay maqlaysaa, Sultan?
Ha, waa tuma? Xageed ka soo hadlaysaa?
Waa gabar Maraykankan ka soo hadlayaa, la dhaho Saxnuuni.
Waay.
Dhowr jeer meeshaada waan ka hadlay, laakiin magaca kuu soo baxaya magac kale ah. Gabadhi haddeer kuu sheergaranaysa Saxnuuni la dhahaanahay.
Waay.
Waxaan ina abti ka hadlayaa, waa gabadha abtidaaya, waxaan ka hadlayaa haddii dee la iswarsanayana waxaan ka soo jeedaa Caabudaaq, ma garan?
May, maasha Allah, waa wada intaa una dhaafin, nin Soomaaliyeed baa tahay, wado.
Haa, marka dadkaan rabaa kalsooni inay ku qaadaan. Waxaan rabaa in abti nabadda hadda la wado inaysan afka noqon.
Nacam.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabad raagta, nabad raagta, nabad raagta, oo dhallaanka iyagii dramatise bay noqdeen, xabad un baa nagu socota.
Nacam.
Ko 40 sano xabad Soomaaliyeed baa socota, wax alla waxay tahayna aan la garanayn. Ma garan?
Waa garta.
Shil iyo shariifna waxaad moodaa in la aamusan yahay.
Waay.
Dadka mas-uuliyiintaana waxaa loogu talagalaa ina abti way maqlaysaa?
Ha ha, samaacaddaa baad ku jirtaa, wado.
Dadka mas-uuliyiinta oo la doortay, hadday madaxweyne tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday tahay muxuu ahaa nabadoon, hadday boqor tahay, hadday ugaas tahay, hadday garaa tahay, odayaasha dhaqankoo dhan mas-uuliyad baa saaran. Marka la dhaarinahayo oo la caleemo saarahayo inay ummadda Soomaaliyeed badbaadinahayaan, markay qoyskooda badbaadiyaan kuwa kalena ay u tallaabayaan oo badbaadinahayaan baa yaa dhaqanku ku xisaabsan yahay, ma garan?
Waa garta.
Waxaadna moodaa maba waaba asxaaba fiil way seexdeen, ma garan?
Waa asxaabi fiile.
Culimadii waa kasii daran tahay.
Waa run.
Gabar yaroo garbasaarku ka lumay markii la arko, midba meel buu kasoo boodahaya.
Ma aragta?
Halkeeray istaag, halkeeray futada ruxda. Nacamti anagu uma baahnin gabar futa ruxaysa, waxaan u baahannahay dignitygayga carruurtayda la badbaadiyo.
Sax, wala gobonimo.
Ma i maqlaysaa?
Ah.
Waxaan codsanayaa oo ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya, qabiil kastoy tahay, dadku waa wada dhashay, wax qabiila ma leh.
Waa run.
Aniga Dhulbahanta ay dhalay, Isaaq baa ay dhalay, Hawi ay dhalay, aniga hadda kula hadlahaya Daaroodna waa ah.
Maasha Allah.
Marka waxa sharfay oo boqortooyo ka dhigay ninka xaggiisa, dhanka hooyadana geliyey qabuuraha.
Waa run.
Anigu horta ma garanayo qabriga markaan galayana, aniga hooyada magaceedaa laygu sheegay.
Waa run.
Markii maxkamad lay soo saaran hooyaday magaceedaa laygu soo sheegaya.
Waa run.
Maxaa igwal ka dhigi waayey hooyada iyo aabbaha labaduba ilmahay dhaleen inay walaala yihiin?
Hooyadaaba wanaagsan.
Hooyadaa wanaagsan, maxaa wanaagsaneen wey?
Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Waxaan codsanayaa marka ummadda Soomaaliyeed.
Inaabtiya aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale.
Haye.
Reerkayaga waxaan aniga reerkayaga waxaan ku kala dhimanna abtiyaashii ayay badahooda galeen.
Haye. Sax, waa gar.
Aakhiro.
Afka u dhawaa taleefanka.
Aakhiro, aakhiraan u diray dabeeto aakhiro.
Sax.
Abtiyaashay nin la yidhaahdo Jaamac Karaaciin oo ordi jiray Soomaaliya ordi jiray.
Waa maqli jire laakiin ma garanayo. Hadda ma nool yihiin.
Waaye abti, anigu habar jecla dhashaan ahay.
Waa gar.
Ayaa ninka maayarka Burco ka ahaayoon isku reernaho ina Muraad la yidhaahdaa.
Waa gar.
Hudheel layaa isha Burcuu ka furtay buu ku qabsada. Wuu yidhi, haddaadan sheer iga siinayn ma dhisanaysid.
Haye.
Waxaan ku yidhi, wareedhe, ina Muraado, xaggaad ku socotaa?
Sax.
Ma nin habar jeclaabaad baad Burco ku weydiinaysa?
Waa gar.
Maya, waa Cumar oo waa caynkan iyo caynkan.
Sax.
Dee aakhiro way ku daayeen.
Waa kaa dhulba abti.
Haye.
Nimanka Dhulbaanta gacanta igu hahayaan Axmed Faarax Iswalwaali.
Waa gar.
Wado, wado, markaa intaasaan kuu sheegaya, wada wado.
Maya, in abti waa la socdaa mar walba oo aad ku jirtay intaasoo sanaad ku jirtay. Ilaahay siduu raalliga ka ahaabaadna ku hadashaa. War isdaaya. Kii gardarana u joog. Maalinta qiyaama waa wax qofka la weydiinaya, maxaad halkaa fidnadii ka dhacday ka qaban? Waayo aqliga iyo garaadka waxa Ilaahay noo siiyey oo kitaabka musalsalka Ilaahay noogu soo dejiyey, xumaha iyo samaha inaan ku kala garano. Gardaradaasu koonfur bay wax ka tari lahayd. Gardarrada hadda ay bilowday waqooyi, koonfur bay 35 sano dhiig la cabahaya, ilaa haddana la cabahaya.
Waa run.
Qabyaalad, xumaan, mid alla midkii raba kursi inuu ku fadhiisto waa inuu tol beeleeya dhahay iyo reebel maxay naga damacsan yihiin iyo ma arkaysa siday noo soo fiirinahayeen, ma garat? Dadkaas saa loo kicinahayo, qadaa loo karinhaya, xoola xaaraan oo iyaga ka dhacay oo canshuurtoodii ka dhacay oo lacagtii sadaqada oo loogu talagalay uu ka dhacay. Waa dayuusin, mana oga. Xoolahaagiibuu bariis kugu siiyey, kabacdina wuxuu yidhi qoriga qaado. Anigoo reer Macallin Quwaaxo, reer magaciisii awaawayaashoodaan cuni jirnay, seebay noo soo dhugteen. Koonfur waxba waa ku keeni weyda, gablan bay maanta ka taaganta. Midoodii kalena Ilaahay caradu u carooday, biyaha dhulkiiba la wada gooyey.
Bal ka waran.
Waxa weeye marka munaafaqnimo hadday wax tarayso koonfur bay ka soo bixi lahayd. Mujrim hadduu wax tarahayo, reer hor fadhiya oo dayuusa oo gaala soo dirsatay iyo gaala weekoo carab ah, Axmed Madoobe.